Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dagaalka Sacad iyo Leelkase ayaanu diiradda saari doonaa, waxa uu salka ku haayo, cidda weerarka qaaday, maxay isku hayaan Sacad iyo Leelkase. Waxaan ognahay maantay waxaa dagaal uu ku dhex maray gobolka Mudug beesha Leelkase oo ka tirsan Daarood iyo beesha Sacad oo ka tirsan Habargidir, marna aad moodid ama say tahayba deris ay yihiin. Haddaba dagaalkan wuxuu salka ku hayaa Leelkase iyo Sacad ayaa waxay iska guursadeen gabadh. Nin iyo naag Sacad iyo Leelkase u kala dhashay ayaa haweeney iska guursaday. Guurkana waa caadi, carruur bay isku dhaleen. Kadibna waxaa la sheegay inay isfureen. Gabadhu waa Leelkase, ninkana waa Sacad. Guurkaasi iyo ilmo dhalista kadib furiinkii yimaaday, Leelkasuhu maadaama ilmaha ay hooye u yihiin oo gabadhoodu ay macnihii ilma u dhashay Sacad, Sacadkii waxay yidhaahdeen gabadha ilmaha noo dhashay ayaan soo afduubanaynaa. Waxaa la qaatay 8 baabuur oo tegnika ah oo baabuurta dagaalka ah ayay Sacadku qaateen. Meel la yidhaahdo Jiicboor ama Jiicboore, qofba siduu u yaqaano, oo u dhaxaysa Goldogob iyo Bandiiradley ayay weerar ku qaadeen oo markaasi Leelkasuhu ay degan yihiin. Gabadhii way soo afduubteen. Iyagoo gabadhii soo afduubtay oo 8 gaari oo tegnika wata ayaa Leelkasaha way ku shubeen, si kale uma taqaanide. Rasaas ayaa laysla dhacay, dagaal baa goradda la isgeliyey. Natiijada waxay ku soo dhammaatay dagaalka, inkastoo weli uu socdo, in gabadhii ay soo furtaan Leelkasaha. Gabadhii Sacadka ay qabeen oo ilma u dhashay oo ma arkayse intay fureen afduub ugu yimaaday. Natiijadu waxay noqotay in Sacadkii laga dhigo, isla markaana 2 gaari oo tegnika ah oo cabdibilayaal ah gacanta lagu dhigo. Baabuurta laga qabsaday waan idin tusi karaa hadda. Beesha Sacad dagaalkana waxaa weeye faraha looga gubtay. Waxaan u malaynayaa technikada waaba lasoo bandhigay. Dagaalka waa kuwaas. Baabuurtaasi technikada ah waxaa laga qabsaday, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu xaqiijinayo, beesha Sacad ayaa laga qabsaday kadib markii ay gabar Leelkase u dhalatay ilmo u dhashay ay dhaheen waa soo afduubanaynaa. Way soo afduubteen. 8dii baabuur labaa laga reebay. Dhimashada waxay maraysaa Sacad waxaa laga dilay 10 qofood ayaa laga dilay, sidoo kale 15na dhaawac wuu marayaa. Dagaalkana ilaa iyo hadda waa uu socdaa. Marka yacni beryahan xaaladaha taagan, macnihii haweeney la dilo iyo oo ninkeedu macnihii ay disho iyo nin naagtiisi dila, Soomaaliya waxaan way ku soo bateen. Marka maxaa keeni kara? Soomaaliya weligeed way isguursan jirtay. Nin iyo naag is macnihi way isqabi jireen, wayna isfuri jireen, caruurna waa la isku dhali jiray. Macnihi naag iyo nin ilma isu dhalay markay isfureen kadib, naagta 8 tignika in loo qaato, waan soo afduubanaynaa la yidhaahdo, maxaa keeni karaa haddii ujeeddadu aanu ahayn in dagaal macnihii la rabo in loo raro Leelkase? Markaa waxaa lagu haystaa, runta markaan u noqonno, dagaal mar dhexdaasi dhacayna wuu jiraa. Dhaqaalihii ay siiyeen Habar Gidirta wakiilka ay ka ahaayeen oo la yidhi Majeerteenka kula dagaalama, Fiqi uu ka degay meesha la yidhahdo Gaalkacyo, waa la isku haystaa dhaqaalahaasi. Maxaa yeelay Biciidyahan iyo Majeer Leelkase dhaqaalihii waa la siiyey, xafladay ku qabsadeen oo beenbeen ah. Maamul la yidhahdo Xiriir Laan baa nahay bay dhaheen, calan bay soo dhigeen, madaxweyney soo dhigeen, mashruucuu ahaa. Kadibna dagaalka meeshii la rabay inay Majeerteen ku qaadaan, dagaalkuma aysan qaadin si Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland loola dagaalamo. Lacagtii marka waa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi lacagta dee annagu ma arkayse macnihi hawl baan ku qabanay, xafladaan ku qabanay, ina siiya. Horta meeshaasina macnihii salka dagaalka macnihii wuu ku hayaa. Tan kalena waxaa weeye Puntland dagaal in la geliyaa la rabay, sida aan wada ognahay. Dagaalkii la rabay Puntland in la geliyo ayuunbay tani qayb ka tahay. Waxaan kuu sheegayay dagaal baa loo rarayaa.
Ayaan dhoweyd ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha ciidamada NISA ah ayaa Gaalkacyo ka degay, dhuumasho kaga degay. Isla maalintii ayuuna soo noqday. Hub buu geeyey, abaabul buu sameeyey si Puntland xabad looga ridi karo. Puntland gudaheeda ciidamada la dhex galay. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, awal qabiil hadduu dagaalamayay ciidanka.